Intaynu taariikhdeenna ognahay, sidaasaynu waxaan danteennu ku jirin durbaan ugu tumannay oo ugu niikinaynay. Sidaynu taariikhda ku haynana waa ku jabi jiray, haddana waad ku jabaysaana u diyaargarooba. In muddo ah ayaan waxaan ku mashquulsanaa ama aan la yaabanaa laba kelmadood oo Soomaalidu in dhoweyd meediyaheeda iyo dadka waaweyn iyo dadka hadlaya iyo kulligood arrin aan garan kari waaye ay sidii wartalo ma af Soomaaligii baa la beddelay. Waxaa isgarab yaacaya laba kelmadood: wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka. Labadaa kelmadood siday meel u wada galaan baa aad iila la yaab noqotay. Wax ka beddel iyo dhammaystir waa laba kelmadood oo laba macno oo kala gaara leh, isku waxna way ka hadlayaan. Marka anigoo yaaban ayaa waxaa soo baxay dhawaaqii doraad ee la yidhi dastuur baa la dhammaystir. Markaasaan jawaabtii helay anigoo aad ugu confuse garoobay oo ku wareeray, war wax ka beddel iyo dhammaystir isma lehe ee sidee waxu jira? Waxaa soo baxday shaadh nin tolanayo, nin baa shaadh tolanayay. Meesha ay iska qaban weyday ee laba kelmadoodoo kala macno ah laysugu keenay, nin baa shaadh tolanayay. Haba tasho, dhib ma leh. Waxaan aad ula yaabay waxyaalaha la soo qoray ee la yidhi waa la ansixiyey. Madaxweynaha intuu doono xukunka ha joogo, ama 10 ha joogo, ama 4 ha joogo, ama 5 ha joogo, marka uu xilka ka dego lama maxkamadayn karo, lamana eedayn karo. Wax aad la yaaba, adduunka musliga gaal meelay ka dhacdaa ma jirto. Waxyaalaha Soomaalida kusoo kordhinaysay kamid tahay adduunka. Waxaa lagu leeyahay 40 jir ka yari nin madax ma noqon karo, laakiin da'du weynaan ma leh, intuu doono ku imaan kara. Marka macnihii wixii oo dhan markaad mulaaxadayso, waxaa kuu soo baxaysa nin baa shaar tolanayay. Marka waxa noocaasa in qabaa'il lagu aflagaadeeyo oo qabaa'il magacooda la xuso aad bay iila tahay wax aad u qiimo jaban, wax aad u qiimo jaban bay iila tahay oo yacni aad u liidata. Wax noocaasa oo disgusting ah oo aan meelaba macno ka samaynayn, cidnaba u danaynayn, ilaa iyo shakhsiga markaa uun isagu samaysanaya mooyaane, in qabaa'il lagu magacaabo oo qabaa'il lagu aflagaadeeyo aad baan ula yaabay. Waase wakhtiga iyo garashadiisa wada socda. Hase ahaatee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii fidha timaado nin waliba ishiisu sacabka saartaa. Waxaan arkay dad badan oo mandiqadda aan ka soo jeedo ka soo jeeda oo aanu dhalasho wadaagno oo waxaa taageeraya oo u sacbinaya oo le adigu waxaan ka soo qaaday nin intuu futashaari toshay ama drays toshay saa loo eegayo oo wallaahi waa kugu qurux badaya, si fiican baa loo tolay, tailor dawaarle fiican baa ku helay, stylekaagi waa ku soo baxay. Ma aragteen meelaha hadda aroosyada cusub ee gabadha la aroosayo dumar daba socdo oo maradan dheere ay jiidayso qaado oo uniform isku nooca wato oo ka daba mashxarada? Sidaas baan u arkay anugu. Cid kastoo taageerta noocay doontaa, cidday doontaa noqoto. Balse Soomaalidu waxay ku mahmadaa haddii fidha timaado nin waliba ishu sacabka saartaaye. Bal mandiqadii aan ka soo jeeday iyo dadka arrintan taageerayaan kelmad ka odhanaya. Dadku waa laba qaybood: qolqoljoog iyo qurba joog. Ninka qolqoljoogga ah, siiba ragga Xamar jooga ee dowladda ka tirsan, ama MP ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqdo, anugu ninkaa waaba u garaabaya. Waxaana ugu garaabayaa dheri ninkii dul taagan baa laf kala baxalay. Meel wax lagu qaybsanaya ninka joogaa hunguri adduunya lama daayo, maskab ka raajiciya, mushahar ka raajiciya, inuu dhowr wiil shaqo geysto ka raajiciya, inuu wasiirnimo hela raajiciya, in waxoogaa dhaqaale ahi ka soo gaadhaa raajiciya. Ninkaa anugu waaba u garaabaya. Hadda fiilka iyo meeshii Xamar ee la joogo ninka lugaha kula jira waaba u garaabaya oo dee adduun lama daayo. Xiisaha adduun ma dhammaado ilaa xabaasha laguu riyo. Ninkaa waaba u garaabayaadoo meel wax lagu futaynayo oo wax lagu qashay hal lagu qalay buu joogaayo, in muruq laba suule ka soo gaadho iyo in lafi ka soo gaadho wuxuunbuuba raajicinaya oo la yaab ma leho, waa adduun. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay Ninka qurbo jooga ee SSC u nasab sheegta ee aan isagu maskab iyo manfac midna Xamar ka raajicinin, waaba loo iishaaye dan dhulkiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii dan u cad ama ugu jirtana aan arkayn, oo wax subsidy ah oo isaga iyo degaankiisii, isagu kumaba jiro, qurbu joogaa, dalkiisii iyo degaankiisii wax danahoo gaaro ugu jirta aan arkayn. Soomaali waa laga dhashay oo nina ka tegi maaye, dan Soomaali weynna aan ka arkayn ee taageerada la taagan ilaa iyo hadda qofka aan garan kari la ahay ujeedka uu leeyahay waa ninkaa. Dan shakhsiyana dooni maayo, maba gaadhi karo. Dan dal iyo dad iyo degaan uu ka soo jeedana kuma arko. Dan Soomaali weyn oo Soomaali lagu badbaadiyey, ila Soomaali ka mid, haddii Soomaali badbaadda isna waa badbaadaya ee kuma arko, misna waa jaamaynaya. Marka anaa dib isugu noqdo, waxaan isweydiiyey, talow qofkaas muxuu u jeedaa? Waxaan ii soo baxday inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro oo ma daaya waxay diintu necab tahay. Waa uun heredity, waxaa la yidhaha heredity. Waxaa heredity-ga la yihahda ee la kala dhaxlo. Xanuuna la kala dhaxlaa jira, sida muxuu ahaayey dhiigka, muxuu ahaa wadna xanuunka iyo muxuu ahaayey waxaan la yihahdo polycystic kidney-ga iyo waxyaalo heredity ah oo la kala dhaxlaa jira. Marka waxaa uu ii soo baxday tolkay waa uun dadkii aan aqaanay, waa uun inagii, waa uun inagii, absolutely waa inagii carya beyla. Waxbaba iskama keen bedelin waktiga iyo waayu, waxba inagama bedelin wixii ina soo maray, waxba inagama bedelin, inagii baynu nahay. Oo maxaynu inagi ku nahay? Nolosheenni saasaynu nin durbaan uga daba tumayn. Bimacnaa kelima, sidaa haddeer muuqata baynu nin durbaan uga daba tumaynay, waana ku bi'i jiray, tanna waa ku ba'aynaa. Nin baan arkaya, oday oon saaxiib nahay oo qorayey, dalku laba goluu leeyahay. Inaad arka waxaan leeyahay, waa run, dalku laba goluu leeyahay, laakiin labada gole waa kuwii inta loo yimid la yidhi heshiis baa dawladdu soo gashay oo arki maysaan oo akhriyi maysaan, annagaa idiin soo akhrinay ee gacanta u taaga. Oo muxuu yahay heshiisku? Waa heshiis difaac iyo dhaqaale. Saa gacantaa loo taagay, ilaa iyo hadda cid aragtay ma jirto. Ilaa iyo maanta cid aragtay wuxuu heshiiskaas, heshiiskii Turkiga lala galay. Inaad arkay waxaan leeyahay, inadeero, labada gole aad sheegaysaa waa kuwa ah, waa kuwii waxaa sameeyey. Hadday rag yihiin oo dalka iyo dadka u naxayaa, arrintuba halkaa ma gaadheen, laysma qoqobsadeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa tolkayo, biyihii aad ka abuuranteen badhax kama tihidin. Intaynu taariikhdeenna ognahay sidaasaynu waxaan danteennu ku jirin durbaan ugu tumannay oo ugu niikinaynay. Sidaynu taariikhda ku haynana waa ku jabi jiray, haddana waad ku jabaysaana u diyaargarooba. Waayo, ninka aan dan shakhsiya raadinayn oo arkayn, ila danta shakhsiga amar baa loo ishaa, oo dan degaankiisii iyo dalkiisii aan arkayn oo dan Soomaali weyn aan arkayn ee sacbinayo, berri ka maalin yaynaan inagoo balash balashla is arkin. Ninka aan saddexdaa midna arkayna sacbinayo, waxaad ujeeddaa adaa sheegi doonaa, laakiin dee idinla yaabi maayo, innagii baynu nahayoo waa waxaynu awooyaashan iyo aabbayaashan ka dhaxlay, saasaynu weligeen u niikinaynay, waxaan dani ku jirin ugu niikinaynay. Dabeedna waxaynu ka qaadi jirray waad garanaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, bal hadda meesha ay ina geyso inaynu dandarro nolosheenna intaynu nool nahay inaynu dandarro u sacbinno, bal hadda meesha ina geyso aan aragno. Waxaan islahaa wakhtigii adkaa iyo waayihii la soo maray tolkaa waxbay u kordhiyeen, laakiin waa un isla inagii, waa un inagii. Balse aan eegno wakhtiga iyo waayaha inoo kala markhaati furaya. Marka war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.